Kusoo dhowaada dhammaantiin mar kale casharadeenii taxanaha ahaa. Soo dhowaada dhammaantiin mar kale. Maanta waxaan idiin soo diyaariyey imtixaan. Haddii aad rabtid in aad ogaatid halka aad ka maraysid luuqadda Jarmalka, haddii aad tahay darajada A1 ilaa A2, isku day imtixaankan. Haddaba isku tijaabi imtixaankan inaad tahay Niveau-ga A1 amba A2. Haddaba wuxuu ka kooban yahay imtixaankani 30 su'aalood. 2, isku day si iskaa ah adigoon wax caawimaad ah u baahnayn ama qofna aan weydiisanayn caawimaad. 3, waqti ku filan sii imtixaanka, iskuna day su'aal walba inaad fahantid. 4, jawaabaha imtixaanka waxaad ka helaysaa dhammaadka fiidiyowga. Waxaan kugula talin lahaa in aad buug iyo qalin soo qaadatid ood qortid su'aal kasta iyo jawaabteeda, si aad hadhow toole inta aad saxday iyo inta aad qaladay bay u ogaan lahayd. Intii aad taqaanid uun isku day inta aanad jawaabaha fiidiyowga gaadhin. Dhammaan jawaabaha imtixaankanna waxaad ka helaysaa dhammaadka fiidiyowga sidaan idiin soo sheegayba. Su-aasha ugu horeysa: Guten Tag, ich bin Cilmi und wie. Meeshaas maxaa gelaya? Ma heißen baa gelaysa, mise B baa gelaysa oo heiße ah, mise C baa gelaysa oo bin ah, mise D ayaa gelaysa oo ah bist? Su-aasha labaad, meel bannaan. Kommen Sie, Herr Cilmi. Ta ka hooseysana waa jawaabtii meel bannaan Soomaaliya. Maxaa gelaysa? Ma A baa gelaysa oo sax ku ah, mise B baa sax ku ah, mise C baa sax ku ah, mise D? Ka fikir jawaabta, waxba ha ku degdegin. Su-aasha saddexaad, meel bannaan. Du Kinder. Jawaabtuna ja, drei, haa, saddex bay noqonaysaa. Meesha markaa bannaan maxaa gelaya? Ma A mise B mise C mise D ayaa gelaysaa? Su-aasha afraad, Hallo Caasha. Hallo Caasha ama hi Caasha. Meel bannaan calaamad su-aal baa saaran. Jawaabta ay bixisay ayaa waxay tahay Danke, gut und dir. Mahadsanid, waan fiicanahay, adigana? Markaa maxaa gelaya oo ku habboon meesha sare ee bannaan? Su-aasha shanaad, meel bannaan. Gehen wir ins Museum? Jawaabta am Donnerstag. Mar kasta calaamadda cas waxa weeyaan waa jawaabta qofka kale uu ugu jawaab celiyey. Su-aal baa ayay weydiisay, waa loo jawaab celiyey. Markaa ta hoose jawaabtii weeyaan. Marka maxaa ku bannaan ee soo gelaya halka? A mise B mise C mise D? Su-aasha lixaad, Wohnt ihr in Hamburg? Waxay ku nooshihiin Hamburg? Markaasaa waxaad ku jawaabtay Nein, may, wir, annagu waxaan ku noolnahay ama aan joognaa Hamburg. Tee gelaysa markaa? Ma wohnen A ah baa gelaysa, mise B mise C ayaa gelaysa? Su-aasha toddobaad, Welche Sprachen meel bannaan du. Luuqadaheed adigu maxaa gelaya ee meeshaa ku habboon? Jawaab ayaad bixisay oo aad tiri Ich spreche, waxaan ku hadlaa Somalisch und meesha kale bannaana maxaa gelaya? Mid un dooro, ma A mise B mise C mise D baa wada gelaysa. Su-aasha sideedaad, Was möchten Sie trinken? Maxaad rabtaa inaad cabtid? Ich nehme eine Cola. Qof kale wuxuu yidhi waxaan cabbayaa cola. Aniguna adiguna waxaa tidhi und wir, anuna waxaan cabbayaa Apfelsaft baa tiri. Ma A baa gelaysa mise B mise C mise D? Su-aasha sagaalaad, Wohin stellen wir das Sofa? Halkaynu dhigaynaa fadhigaas? Adigaa jawaabay ama jawaab bixiya, waxaa tidhi Natürlich, dabcan, meel bannaan Wohnzimmer, qolka fadhiga. Meeleeyahee ama Preposition kee gelayaa? Im mise in der mise ins mise zu? Su-aasha 10aad, Ich habe Halsschmerzen.
Waxay xanuunaysaa dhuunta amba waxay xanuunaya cunaha. Adigaan kugu wiri dhuunta ay xanuunaysaa, markaas adiguna waxaad iigu jawaab celisay meel bannaan eine Milch mit Honig, das hilft. Cab caano leh malab, taasaa ku caawinaysa. Tee ku habboona gelaysa? Su-aasha 11aad. Wer meel bannaan das. Ta ka hooseysana das sind Eltern. Tee gelaysa? Ma A baa gelaysaa, mise B baa gelaysaa, mise C baa ku habboon oo gelaysaa, mise D ayaa gelaysaa? Su-aasha 12aad. Was kostet das Bett? Waa imise qiimaheedu sariirtaas? Ayaan ku weydiiyey adiga oo kale. Jawaabtaadi siisay baa waxay tahay meel bannaan kostet 700 euro. Qiimaheedu waa 700 oo euro. Maxaa gelaya ee markaa halkaa ku habboon? Su-aasha 13aad. Entschuldigung, iga raali noqo, meel bannaan. Heißt das auf Deutsch? Maxaa lagu yidhaahdaa af Jarmal? Maxaa ku habboon ee gelaya? Ma A oo warum ah, ma B oo ah wie, ma C oo ah wer, mise D oo ah was? Kee sax ku ah oo gelaya? Su-aasha 14aad. Du meel bannaan aber gut. Kee ku habboon oo gelaya? Können halka hore mise singen ayaa gelaysa xagga dambena? Ma A baa wad gelaysa, ma B, ma C, mise D? Kii ku habboon adiga dooro. Su-aasha 15aad. Wann gehst du am Wochenende ins Kino? Goormaad tegaysaa silmooga ama shaneemada Wochenendiga ama usbuuc dhammaadka? Meel bannaan Samstag, meel bannaan. Ma A baa gelaysaa, mise B, mise C, mise D? Su-aasha 16aad. Ich meel bannaan erst um 22 Uhr nach Hause. Tee gelaysaa? Ma A-daa gelaysaa, mise B, mise C, mise D? Su-aasha 17aad. Cabdi, sind das eure Bücher? Cabdi, kuwaasi ma buwaagtiinniba ama mise buugtiinniba? Nein, sie gehören nicht. Tee gelaysaa? Annagu ma lihin. Mise ma euch baa gelaysaa, mise uns, mise dir? Su-aasha 18aad. Maxamed ist intaasoo sano, 3 sano, 4 sano ka hor Soomaaliya ayuu ka yimid. Tee gelaysa? Ma A-da oo ah vor 4 Jahren, mise B-da ayaa gelaysa oo ah vor 4 Jahre, mise C-da gelaysa, mise D-da? Su-aasha 19aad. Was willst du später mal werden? Maxaad rabtaa inaad noqotid hadhow toole ama mustaqbalka? Ich waxaan rabaa inaan noqdo saas. Waxaa gelaysa waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar oo A-da ah, mise B-da, mise C-da, mise D-da? Su-aasha 20aad. Ich gehe nie, ma tago marna, Handy aus dem Haus, guriga banaankiisa ma tago waxaa la-aantii. Muxuu yahay oo ku habboon? A-da oo ah, mise B-da, mise C-da, mise D-da? Su-aasha 21aad. Der Arzt sagt, dhakhtarka wuxuu yidhi, ich waa inaan anigu meel bannaan viel Wasser trinken, waa inaan biyo badan cabaa. Maxaa ku habboon ee meeshaas gelaya? Su-aasha 22aad. Cilmi kommt um 17 Uhr an. Kannst du meel bannaan am Bahnhof abholen? Cilmi wuxuu imanayaa 5ta.
Ma awoodaa inaad Bahnhofka ka soo qaadid? Tee galaysaa oo ku habboon? Su-aasha 23aad. Hier, halkan, meel bannaan, man nicht rauchen, laguma cabi karo. Das ist verboten, mamnuuc weeyaan. Maxaa ku habboon oo gelaya meesha 23, su-aasha 23aad maxaa ku habboon oo gelaya? A mise B mise C mise D? Su-aasha 24aad. Wir spielen Fußball, waxaan ciyaaraynaa kubad. Kommst du mit? Mana soo raacaysaa? Nein, ich sehe, waxaan daawanayaa Fern TV. Maxaa gelaya markaa halkaasna oo ku habboon? Su-aasha 25aad. Und wie war das Wetter im Urlaub? Sidee ahayd cimiladu fasaxii? Meel bannaan, war es nicht so gut, may fiicnayn. Am Anfang hat es viel geregnet. Bilowgii roob badan ayaa da'ayay. Später hatten wir viel Sonne. Ugu dambeyntiina cadceed badan ayaan jirtay. Das war super, way fiicnayd. Qoraalka akhri mar kale, markaa si degan tii ku habboon geli meesha bannaan. Su-aasha 26aad. Akhri emailkan oo ka jawaab su-aasha soo socda ama su-aalaha soo socda. Lieber Abdi, Asha hat am Samstag Geburtstag und wir wollen sie besuchen. Unsere Idee ist, wir kochen zusammen und am Abend gehen wir zusammen ins Theater. Wir laden Ilmi ein. Hast du Zeit? Kannst du etwas mitbringen? Viele Grüße. Haddaba waxay su-aashu tahay: Caasha hat am Wochenende Geburtstag. Caasha waxay leedahay usbuuc dhammaadka dhalasho. Ma A-da oo ah richtig ayaa sax ah mise B-da oo ah falsch? Su-aasha 27aad. Wissen Sie, meel bannaan, diese Straßenbahn ins Zentrum fährt. Ma og tahay inuu tareenkani tegayo bartamaha magaalada? Ma A-da ayaa sax ku ah mise B-da mise C-da mise D-da? Su-aasha 28aad. Können Sie mir bitte sagen, meel bannaan? Ja, klar, um 18. Können Sie mir bitte sagen, ma ii sheegi kartaa? Marka su-aasha tee ku habboon ee halkaa gelaysa waa inaad markaa tidhaahdaa, waxaad rabtaa inaad weydiisid xilliga uu imanayo tareenku. Markaa tii sax ku ah in aad gelisid saddexdan ishoos yaala weeyaan. U fiirso, way isku wada dhow yihiin dhammaantood, laakiin hal mid unbaa sax ah. Su-aasha 29aad. Wo bist du? Das Essen ist gleich fertig. Ich bin noch bei der Arbeit. Waxaan weli joogaa shaqada. Aber ich beeile meel bannaan bis gleich. Waan soo dhaqsanayaa, is arag dambe. Tee ku habboon ee gelaysa halkaa? Su-aasha 30aad. Die Sonne scheint. Der Himmel ist wolken. Tee gelaysa markaa ku habboon? Ma wolkenlos bay noqonaysaa mise wolkenbar mise wolkenlich? Hal mid un ayaa sax ku ah. Su-aasha ugu dambeysa ee soo socota, haddii aad qoraal qori kartid, isku day inaad qoraal emailkan qortid. Waxaa lagu yidhi saaxiibada Caasha ayaa kugu casuuntay xaflad, wayna kusoo casuuntay, ma tegi kartid xafladda. U qor iyada email baa lagu yidhi. Qodobadan soo socda ka qor emailka. Danken Sie Caasha für die Einladung. U mahad celi baa lagu yidhi, ugu mahad celi casuumaadda. Sie können nicht kommen, ma iman kartid. Entschuldigen Sie sich, raaligelin bixi. Iyo warum können Sie nicht kommen, iyo sababta aadan u iman karin. Isku day inaad emailka kusoo wada koobto. Iminkana aan usoo gudubna qaybaha jawaabaha. Sida halkaa idinka muuqata, su-aal kasta iyo ta saxda ku ah way ka hor taallaa. Su-aasha koowaad u horeysa A-da ayaa sax ah, talabaadna B-da ayaa sax ah. Sidaas ayay usii soconaysaa dhammaantoodna, jawaabuhu waa kuwaasa.
Mahadsanid daawashadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe garee si aad ula socotid cashiro kale oo fara badan.